Wakhtiga uu Christopher Nkunku kusoo laaban doono tababarka kooxdiisa Chelsea oo la ogaaday. Sporting Lisbon oo ka jawaabtay dalab ay Chelsea ka gudbisay weeriyaan halis ah. Rio Ferdinand oo Arsenal u sheegay weeriyaan ay wax walba u sameynayaan saxiixiisa suuqan January. Iyo maxay tahay sababta Arsenal ay uga niyad jabsan tahay natiijooyinka qaar ka mid ah xulalka ka qaybgalaya koobka qaramada qaaradda Afrika? Dhammaan amuurahan ayaa kugu soo gudbin doona muuqaalkan ee soo dhowo daawade, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa like saar muuqaalka oo sii share garay si uu gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo follow dhaho boggeena Kulmis Channel si aad u hesho warbixinada ciyaaraha kubadda cagta. Xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Chelsea ee Christopher Nkunku ayaa la filayaa inuu kusoo laabto tababarka kooxdiisa toddobaadkan. Xidigan xagaagii kusoo biiray Stamford Bridge ayaa si weyn ugu dhibaatoonaya kooxdiisa, isaga oo dhaawac ku seegay 4tii bilood ee ugu horeysay ee xilciyaareedkii dhammaaday. Xidiga Christopher Nkunku ayaa kusoo laabtay shaxda kooxdiisa kulamada dhammaadka sanadkii tegay, waxaana uu wax fiican kusoo kordhiyay kooxdiisa. Intii u dhexeysay 19-kii Disembar ilaa 30-kii Disembar, xidiga reer Faransa ayaa kooxda u ciyaaray afar kulan. Si kastaba ahaatee, xidigan ayaan wax kulan ah u ciyaarin kooxdiisa sanadkan cusub ee 2024 sababo la xiriira dhaawac sinta ah oo soo gaaray. Nkunku ayaa horumar ka sameeyey soo kabsashada, waxaana uu kasoo hormaray waqtigii la filayay inuu kusoo laabto garoomada kubadda cagta. Intaanan ka bixin wararka Chelsea, waxaa qayb ka ah kooxda Chelsea ayaa dalab qaali ah oo dhan 73 milyan ka gudbisay weeryahanka Sporting Lisbon ee Victor Gyokeres, laakiin waxay u baahnaan doonaan inay si weyn u kordhiyaan dalabkooda si ay u helaan xidig reer Sweden, sida ay sheegayaan warar ka imaanaya gudaha Portugal. Kooxda ka dhisan galbeedka London ayaa isha ku haysa inay xoojiso weerarkooda suuqan January kadib markii ay soo bandhigeen qaab ciyaareed liida dhinaca weerarka ee xilciyaareedkan. Gyokeres ayaa ahaa xidig diiradda u saarnaa kooxda Chelsea kadib qaab ciyaareed cajiib ah oo uu kusoo qaatay naadigiisa Sporting. Xidigan 25 jirka ah oo Sporting Lisbon kaga soo biiray Coventry City ayaa dhaliyay 11 gool, sidoo kale caawiye ka noqday sideed kale 16 kulan oo uu ciyaaray, sida laga soo xigtay wargeyska Portugiiska ah ee Record. Chelsea ayaa haatan u gudbisay Sporting dalab 73 milyan oo ay ku dooneyso laacibka Gyokeres, laakiin Sporting ayaa isla markiiba diiday dalabkaasi, waxayna u sheegeen dhigooda Chelsea in Gyokeres la iibin doono oo keliya haddii ay bixiyaan lacagta lagu burburin karayo heshiiskiisa oo dhan 100 milyan oo euro. Dhinaca kale, Rio Ferdinand ayaa ku booriyey naadiga Arsenal inay wax walba u sameeyaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen saxiixa xidiga Alexander Isak inta lagu guda jiro suuqa bishan January. Newcastle ayaa ku qasbanaan karta inay iibiso xidigaha kooxdeeda kadib markii ay xaqiijisay inay khasaartay 150 milyan oo euro, islamarkaana ay ku sheegtay warbixintii ugu dambeysay ee dhaqaalaha oo ay kooxdu ay soo saartay. Isak ayaa wacdala dhigay xilciyaareedkan, isaga oo xidiga reer Sweden ay u diiwaan gashan tahay 10 gool oo Premier League ah 16 kulan oo uu saftay. Alexander Isak waxa uu ka dhuuntay ciyaartoyda Manchester City weliba si joogto ah. "Haddii aan Arsenal ahaan lahaa, wax walba waan u samayn lahaa sidii aan ula soo saxiixan lahaa," ayuu u sheegay Rio Ferdinand Five Podcast. Arsenal ayaa si weyn ugu dhibaatoonaysa dhinaca weerarka xilciyaareedkan, iyada oo aan isku haleyn karin xidigaha haatan weerarka uga ciyaara ee Gabriel Jesus iyo Eddie Nketiah oo aan goolal badan u dhalin kooxda. Dhanka kalena, koobka qaramada qaaradda Africa ayaa soo saaray natiijooyin lama filaan ah tan iyo markii uu koobkani bilowday Sabtidii aynu soo dhaafnay, taas oo war xun u noqon karta naadiga Arsenal. Ivory Coast oo sanadkan martigelinaysa ayaa 2-0 kaga badisay Guinea Bissau ciyaartii ugu horeysay ee AFCON ee sanadkan, laakiin Axaddii waxay soo saareen kulamada la ciyaaray natiijooyin lama filaan ah. Masar oo ku dhamaysatay kaalinta labaad ee tartankii ugu dambeeyey ee AFCON ayaana barbaro 2-2 ah la gashay Mozambique. Waxa ay u baahneed rigoore Maxamed Saalax uu u dhaliyey si uu dhibic ugu badbaadiyo xulkiisa Masar. Dhanka kale, Ghana oo uu ka maqan yahay xidiga Arsenal ee Thomas Partey ayaa kulankii furitaanka guuldaro 2-1 ah kala kulmay xulka Cape Verde. Natiijooyinkan ayaa su-aalo badan ka keenay labada dal ee Masar iyo Ghana iyo inay meel fog ay ka gaari karaan tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika ee sanadkan. Waxaa la filayay in labada xulba ay usoo gudbaan wareegga 16-ka, iyadoo Arsenal ay wajihi doonto kooxda ay ku xifaaltamaan horyaalka Premier League ee Liverpool 4-ta bisha February ee soo socota, kulankan oo ku beegan wareegga sideedda ee tartanka AFCON. Gunners ayaa rajaynaysay in Saalax uu ka maqnaan doono kulankaasi sabab la xiriira waajibaadka xulkiisa Masar, laakiin haddii Masar ay ku harto wareeg guruubyada, xidig Liverpool Saalax ayaa diyaar u noqon doona kulanka ka dhici doona Emirates, taas oo niyad jab ku ah naadiga Arsenal. Bixitaan lama filaan ah oo ay Ghana kaga harto tartanka koobka Afrika ayaa sidoo kale war xun u ah naadiga Arsenal oo la ciyaari doonta West Ham 11-ka bisha February. Sababta ayaana Ah in xidiga kooxda West Ham ee Maxamed Qudus uu diyaar u noqon doono kulanka ay Arsenal la ciyaar doonto naadiga West Ham 11-ka bisha soo socota ee February. Arsenal ayaana ku faraxsaneen bandhiga liida ee qaramada qaaradda Africa ay kaga bilowdeen xulalka kale ah Ghana iyo Masar oo kulamadoodii ugu horeeyey iyagoo aan helin natiijooyin aada u wanaagsan. Waxaana laga cabsi qabaa labadani xul in sanadkaani ay ku macsalaameeyaan tartanka qaramada qaaradda Africa heerkiisa gurubyada.